Islaamkeenna laba xadiis baan rabaa inaan idinla wadaago. Walaalayaal, islaamkeennu waa islaam nadaafadda ka shaqeeya. Iimaanka ayay nadaafaddu ka mid tahay. Eeg, waxa ugu yar shucabta iimaanka, waxa ugu hooseeya waa imaadatu aladaa can atariiq, jidka in laga leexiyo waxa dadka dhibaya, waxa indhahaaga dhibaya, waxa nafsadaada dhibaya, qashinka, baambarka, dhalada, qodaxda, hoggoo la aasa, dhagaxa laga qaado, bacyaalkan, waxaan wasakdaa oo la leexiyo waa min aliimaan, waana sadaqa. Nin saxaabiya ayaa wuxuu u yimid rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Wuxuu yidhi: "Yaa rasuula Allah." War Soomaaliya, dhegihiina fura, qayli ay dishay, dhegihiina fura. Weliba maanta meeshii ugu fiicneedan taaganahay, dadka aan la hadlayaana waa idinka, intiinaan waratada iyo intuu gaari doono cajalkaa. Waxa uu leeyahay xabiibku salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, su-aasha la weydiiyaa waxaa la yidhi: "Yaa rasuula Allah, callimnii shay-an antaficu bihi," ama "Callimnii shay-an yanfacunii." Rasuul Allah, waxaad i bartaa shay i anfaca i bar. Hal shay oo i anfacaan kaa doonayaa, maanta islama joogi doono. Hal shay oo aan ku intifaaco i bar, rasuul Allow. Wuxuu yidhi: "Aczil iladaa can tariiqi almuslimiin." Waxaad ka leexisaa waddada ay marayaan dadka muslimiinta, meelahay ku ganacsanayaan, meelaha ay ku nool yihiin, ku cibaadaysanayaan, wax ku baranayaan. Haddaad ku aragtid wax dhibaya indhaha, ku aragtid wax dhibaya qalbiga, ka leexi. Oo muxuu sidaa u dhahayaa? Waxyaabo kaloo la baranayaa jira. Ninkanna wuxuu yidhi: "Hal shay oo i anfaca ii sheeg, rasuul Allow." Wuxuu yidhi: "Ka leexi wasakda iyo waxa dhibaya indhaha iyo qalbiga, ka leexi waddada muslimiinta." Cilladda waa tanaa. Marka uu sidaa u dhahaya xabiibka sala allahu calayhi wasalam, wuxuu yidhi: "Laqad ra'aytu rajulan yataqallabu fi ljannati fii shajaratin qatacahaa min dahri dariiq." Nin ayaa waxaan ku arkay, buu yidhi, jannada. Jannadiiyuu tamashlaynaya, jannadii buu dabaalanayaa, xuurulciintii, webiyaalkii, maasha Allah, wuu baashaalayaa, naciim ku jiraa. Ninka jannada muxuu ku galay? Fii shajaratin qatacahaa min dahri dariiq, hal geeda oo uu waddada ka leexiyey ama waddada dhexdeeda uu ka gooyey. Waa hal geedee ogow, ayuu jannadii ku galay ninkan. Hal geeda ayuu jannada ku galay. Eeg, geedan aad arkaysaan waa geed in badan ay dhaafeen, waa geed dadka dhibi jirtay. Geedka waddaduu ku dhex yaallaa, geesku uga yaallaa, laakiin ilaantiisi baa waddada saaran. Qof walba wuu ka leexanayaa, qof walba wuu ka leexanayaa, qof walba waa gudbayaa, qaarna way ka wareeganayaan. Laakiin ninkan markuu arkay siday ugu dhiboonayaan dadka, ayuu yidhi: "Wallaahi, tan waa tii lagu janno tegi lahaa." Faas buu soo qaatay, laantii buu gooyey, waddadii buu ka leexiyey. Ilaahay shaqadaa yaree uu qabtay wuxuu ugu abaalguday jannadii. Xabiibkaa dhahaya nin baa jannada ku gadgadoomaya. Allah, war ma shaqo culus baa? Waa shaqo ka qiimi badan salaad badan iyo soom badan iyo zako badan iyo xajo badan, faraa'il badan ka qiimi badan weeyaan. Wuxuu kaloo ka sheekaynayaa qisada labaad nin ummadihii hore ka mid ah. Ummadihii hore, wuxuu leeyahay xabiibka markuu u sheekaynayay saxaabadiisa, maalin walbuu u sheekeeyaay, ogow, kama dhex baxo, saxaabaduu hor fadhiistaa, raggooda iyo dumarkooda, markaasuu u faa'iideeyaa. Wuxuu yidhi: nin baa jiri jiray ummadihii hore, weligii khayr ma aanu samaynin. Weligii ninkani khayr ma samayn, salaad badan ma leh oo maba uuna tukan weligii, jihaad ma uunan gelin, wax ma uunan baranin, sadaqo lama aanu bixin.
Khayraad kale ma aanu samaynin, weligii khayr ma aanu samaynin ninkan. Laakiin maalin maalmaha ka mid ah, isagoo faras saaran daabad oo waddo maraya, ayaa wuxuu arkay dhagax ayuu arkay ama shay dhibaya, yacni adaa, wax dhibaya dadka oo waddada yaalla ayuu arkay. Ma aanu gudbin, wuu ka soo degay, bahashii buu ka leexiyey meesha. Ninkaasuu nooga sheekaynaya, wuxuu leeyahay ninkii isaga ahaa gafara Allaahu lahu wa adkhalahu aljanna. Ninkii isaga ahaa Ilaahay baa dembigiisii dhaafay, kadibna jannadiisii ayuu geeyey Ilaahay. Allah, waraa jannadu dhowaa, jannadu inoo dhowaa, inoo dhowaa jannada. Weligii khayr ma aanu samaynin. Geed waddada yaalla ama wax dadka dhibayo waddada yaalla ama god waddada yaalla oo ka qodnaa buu aasay ama waxbuu ka qaaday, yuu u yeelayaa? Cashaan muslimiintu, cashaan dadka maraaya ayuu u nadiifinayaa. Maanta meeqaa janno ah halkan? Halkan imisaanu janno heli karnaa? Wasakhda jidka inoo taalla, islaamaha marka dharka bacda ay ka furaan qashinka tuuraaya. Micnaha waxaad ogaataa, haddii qashin laga qaaday waddada janno lagu galayo, qashin waddada lagu tuurayna maxaa lagu galayaa? Maxaa lagu galayaa? Firdows maa lagu galayaa? Aaway gabdhaheenna? Ha aad ii dhegaysta, gabdhaheenna aad ii dhegaysta. Soo qaata jawaan, soo qaata bac walboo, dhar walboo aad bacda ka fiiqdaan. War bacda ha tuurina, bacda jawaanka gashta. War soomaydan arag waagii hore dameeraha biyaha lagu dhaamiyo ee magaalada maraaya, si aanay jidadka ugu xaarin, halkaas seenta aha dembiil loogu xiri jiray. Maxaa la ilaalinayaa? Nadaafaddaa la ilaalinayaa. Laakiin maanta iskaba dhaafe in saxaradii bahashii lagu xiree, meelihii ubaxa loogu talagalay jidadkii baa baktigii inta la keenay iyo qashinkii baa la gubayaa. Kaarboonkii dadka kulli hargab buu ku wada riday. Ilaahay aynu ka cabsanno,